Waxaan rajaynayaa isaga Netanyahu ah iyo jenaraaladiisa iyo xukuumaddiisa fashilantay in Alla weyne awood badanaha aakhirkii iyaga ina tuso iyagoo naartaasi ku dhex gubanaya oo jaxiimo ku dhex waaraya. Mid ka tirsan xildhibaanada waddankaasi Ireland oo lagu magacaabo Thomas Gold. Thomas Gold ayaa 28-kii bishii tagtay ee May waxa uu khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka waddankaasi Ireland. Khudbadiisii ayaa waxay ahayd mid markaasi uu weerar culus uu ku qaaday Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisii kuwa dagaalka. Welibana wuxuu sheegay in Benjamin Netanyahu uu u rajaynayo in naarta jahannama isaga iyo caruurtiisa iyo saraakiishiisa uu Alla weyne uu geliyo. Khudbadiisii oo af Soomaali aan kaga dhigay, bal aan isla daawano. Markaa si dhow u fiiriso muuqaalada iyo sawirada halkaasi kaga imaanaya oo aad maqasho qaylada dadka, haddahe waa qaylo. Xukuumadda Israa'iil xasuuq wadareed ayay ku samaysay carruur iyo haween, si toos ayay u duqaysay. Adduunka oo dhanna wuxuu ka warqabaa in 15,000 oo carruur ah in la xasuuqay iyagoo nool. 35,000 oo qof ayaa halkaas lagu dilay, carruurna ay u badan yihiin. Wax la rumaysan kara ma ahan xasuuqa halkaas ka dhacaya. Carruur aan nacayb aqoonin, carruur aan nacayb aqoonin. Xukuumadda Israa'iilna waxay naga dhaadhicinaysaa in waxaasi si qalad ay ku dhaceen, qalad ay ku dhaceen. Waxaan rajaynayaa in Benjamin Netanyahu iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa dhammaantood ay naarta ay ku dhex gubtaan. Waxaan rajaynayaa isaga Netanyahu ah iyo jenaraaladiisa iyo xukuumaddiisa fashilantay in Alla weyne awood badanaha aakhirkii iyaga ina tuso iyagoo naartaasi ku dhex gubanaya oo jaxiimo ku dhex waaraya. Falastiiniyiintu waa dad bini aadam ah, laakiin maanta halkan shacabka Ayrishka waxay dhahayaan: waxaynu aqoonsanay shacabka Falastiin, waxaynu u aqoonsanay in ay bini aadam yihiin oo sideenaanoo kale ay yihiin. Ceeb ayay ku tahay Israa'iil, ceeb ayay ku tahay wax ay sameeyeen, weligeyna ma hilmaami doono.